Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijka xubnaha ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo tababar usoo xidhay qaar ka mida maayirada degmooyinka Baki, Lughaya, Saylac iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaana barnaamijka kusoo qaadan doonaa kulan aqooneyd ay soo agaasintay Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabto rugta kutubta ee jaamacaddaasi, oo ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa kuliyadaheega kala duwani ay kusoo bandhigayeen akhris wadareed. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Sida geeda dhulkii xididadii uu galay guduloola tegay, ay gacan cusubi ay garacdayo galalaadkii dhacay, ay gacan cusubi ay garacdayo galalaadkii dhacay, ama galawciyo meel la isku galay gurxankii uu baxay, ama galawciyo meel la isku galay gurxankii uu baxay. Gufacadan arka ma guhorayba, gufacadan arka ma guhorayba.
Waa hagaag, gufaacadan arkaa magu horeyba mise ciil igalaan ku gaboobaya, yaa garaad lahoo wax garanayo hadal iga guntada. Waa hobolladii codka dhiiran ee jahaad gooniga lahayd ee bahaw naxariista ee Saynab Xaaji Cali Siigaale oo aad u garan ogtihiin Baxsan iyo heesteedii faca weyneed ee Waxgarad. Dhammaadka barnaamijka ayaad dhegaystayaal heestaasi ka bogan doontaan.
Ya garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada. Ya garad laho.
Agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Maxamed, ayaa tababar ugu soo xidhay magaalada Boorama qaar ka mid ah maayirada degmooyinka Baki, Lughaya, Saylac iyo Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa barnaamijka Xogogaal usoo diray wariye Maxamed Midhabili oo noga soo warama magaalada Boorama.
Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa lagu baranayay culum salka ku haysa xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka, waxaana iska kaashanayay qabsoomidiisa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay-adda UN Habitat. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan isku raacsanahay In tababarkani muhiim u ahaa shaqadeenna, waayo golayaasha deegaanku shaqada ugu badanaynu haynaa maalin walba shaqadeenna maalinaan qabanno waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka shacab isku haysta dhul, beero iyo wixii la halmaala, ama dad khilaaf dhul kala dhexdhexlay, ama dhul laba fayl oo isku mid ay ka baxeen oo loo baahan in la xaliyo, ama sidaas Saylac sheegtay ciidda deegaankeeda laga rarayo oo iyadana khilaafaad badan saa ay sheegteen keenaysa. Waxaan doonayaa kol haddaynu qirsannahay tababarkeena waxay naga tarayay shaqadeenna, oo haddaad eegto golayaasha deegaanka dhexdeenna bini aadan baynu nahay, hore aan isu aqoon, golo la isugu keenay, shaqo wada qabanaya, hubaal waxa ah in khilaafaad imanayaan dhexdeena. Marka tababarkani dee wuxuu naga caawinayay inuu xirfadihiina siiyo sidii aynu khilaafaadka dhexdeena yimaado u xallin lahayn, sidii khilaafaadka dadka aynu madaxda u nahay u xallin lahayn, sidii innaga iyo dadka marka khilaafina dhex maro aynu u xallisan lahayn.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mid ka mid a macallimiintii tababarka bixinayay, maayarka Lughaya iyo xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee ka faa'iidaysanaya tababarkan.
Magacaygu waa Axmed Dalal Faarax Axmed Wiiwa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtageliyey fursadan aynu iskugu wada nimid ee ujeeddada qudha leh, taasoo ah howlaha loo igmaday dowladaha hoose ee adeegyada bixinaya. Adeeg kastoo la bixiyaba khilaaf baa ka iman kara. In aynu ku tababaranno inaynu baranno khilaafaadka sida loo xalilaya.
Aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta hogaaminayay cashirkii aan halkan ku qaadanay, oo runtii faa'iidooyin badan oo khuseeya shaqooyinkeena golaha deegaanka aada u khuseeyey, khibrado badanna inaan ka faa'iidnay aan filayo, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, UN Habitat, hawshan iyaguna agaasimkeega lahaa, aad baa ugu mahadnaqayaa.
Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kale oon leeyahay aqoontaa iyo tababarkaa shantaa cisho aan halkan ku qaadanaynay, insha Allahu tacaala inaan la noqonno oo noqdo waxna anfaco oon degmadii kula noqonno oon ku shaqayno haddii Ilahay idhaaho ayaan rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu halkan isugu nimaadno afar degmo, afar maayar. Runtii waxyaabaha dee marka laga yimaado kooraska oo runtii aynu u baahnayn khibrad ahaan oo shaqadeenna maalinlaha ay ka mid tahay, runtii shakhsiyan wax badan baan ka faa'iiday.
Axmed Suldaan Aadan oo ka socday hay'adda UN Habitat ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey ujeeddada tababarkan.
Waxaa inoo soo gabagaboobay muddadii 4ta casho ahayd tababarka wadanay, tababarkii la xidhay xalinta khilaafaadka. Muddadaas oo aan wax aad iyo aad u fara badan kala faa'iidaysanay, inagu isku baranay khilaafaadkii ay xalin jirteen iyo sida u xalin jirteen, inagu khibrad wadaag inoo noqotay, dood wadaag. Haddii aanu nahay hay'adda UN Habitat, anoo mashruuc ku hadlaya afka mashruuca JPLG ama khaasatan hay'adda UN Habitat, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aa uga soo qayb gasheen ee usoo ajiibteen. Waxaan si gaara iyadana isagana ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda oo isaguna dhiirigelin aad iyo aad u fara badan sameeyey, oo tiimkii ka yimi, xildhibaanka ka yimi golaha deegaanka ee caasimadda, oo iyaguna halkan dee dhiirigeliyey, muxuu ahaye, in iyaguna nagala soo qayb galaan si joogto ah. Aan iyadana kole ka qaadan doonaa talooyinka la soo jeediyey ee haddii ay tahay dadka laga qayb gelinayo degmooyinka ama xalay ama seminaarka lagu yeedhayo, in marka hore iyadana lasii xaqiijiyo tiradooda.
Tababarkan waxaa soo xidhay agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Maxamed, waxaana uu yidhi:
Keenan wuxuu cajiib ku yahay oo kuga duwan kuwii hore qaban jiray. Maanta halka waxaa inala jooga guddoomiyihii caasimadda oo ah guddoomiyihii ururka Algasal ee ku midoobeen dowladaha hoose dhammaantood ay ku midoobeen. Waa markii ugu horreysay ee aanla aan arko idinla aragtaan meeyarkii Hargeysa oo Boorma fadhiya 3 cisho nala shaqaynaya, sooma 6 cisho fadhiyey oo nala shaqaynaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ka faa'iidaystayaasha tababarkan.
Waa hagaag, xubintanna waxaynu kusoo qaadan doonaa, dhegeystayaal, kulan aqooneed ay soo agaasintay Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay rugta kutubta ee jaamacaddaasi. Kulankan oo ay ka qayb galeen ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa oo ku saabsanaa akhris wadareed guud oo ay ardaydu isweydaarsanayeen. Haddaba kulankaasi waxaa nooga qayb galay oo warbixin kooban ku eegaya wariye Suhayb Goole.
Waxaana ardaydii iyagoo kulankaasi ka soo qayb galay ee halkaasi ku soo bandhigeen buugaagtii kala duwaneyd ee ay akhriyeen iyo sidoo kale.
Mawduucyadii kala duwaneed ee ay qaateen, maadaama ay ka kala socdaan ee kuliyado kala duwan, iyadoo kuliyad kastaaba ay qaadatay mowduuc ku saabsan aqoonta ay bartaan.
Labada buug, buugga koowaad oo aanu akhrinay 15-kii Maarso 2023 waa kan. Waxaa la dhahaa "Dadka Maxaa Ka Dhexeeya?" Dadka Maxaa Ka Dhexeeya waxaa qoray Xasan Jaamac Yaasiin. Buuggan haddaan si kooban u sarrifo, waxaa ka hadlayaa un bini aadamkan Ilaahay abuuray ee kala duwan, qaarada kala duwan ku nool, waxa ka dhexeeya iyo waxay isu yihiin, hadalku waxa uu yahay, dadnimadu waxay tahay, bulshanimadu waxay tahay.
Anigoo ka socda ardayda reading clubka, buuggayga wuxuu ku saabsanaa wax la yidhaha otay buug keliya baan akrinay anagu. Buuggaas markaa macnihiisu waxa weeyaan ama uu ka sheekeynayaa psychoanalysis and history. Waxaana qoray Bruce Malish nin la yidhaahdo. Xilliga uu qorayna wuxuu ahaa 1963. Chapterska wuxuu ka koobnaa meelaha seven chapters buu ka koobnaa. Intii waqtigu naga gaadhay ka gaadhsiinay, inkastoonu jeclayn inaanu dhamayno, laakiin waqtigu nooma saamixin. Waxaanu dhamaynay three chapters. Saddexdaa chapter waxaanu kasoo fahanay yani saameynta horta xiriirka ka dhexeeya in la ogaado historyga iyo religionka. Koley xiriir baa jira weyn oo ka dhexeeya labadooda. Marka xiriirka weyn ee ka dhexeeya labadaas maxay noqon inaan ogaano, taasna wax badan baan ka ogaanay.
Kitaabkan anagu ka hadlayno ama aanu diyaarinay haddaanu nahay Islamic Study waa kitaab loo yaqaano Ladaa'if Safar. Waan jeclaa in magaca la yidhaahdo Ladaa'if Alkhuruuj fi Sabiilillah in la yidhahdo baan jeclaa, laakiin kitaabka waa magaciisa guud waxaa la yidhaha Ladaa'if fi Safar. Wuxuu ka waramaya wanaagyada uu leeyahay safarka iyo diinta Islaamku safarka maxay ka qabtaa. Kitaabkaygu intaasuu ka hadlaya insha Allahu. Sheekha kitaabka qorayna waa Sheekh doctora oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed bin Ibraahim bin Maxamed Alxamdi, waana sheekh reer Sacuudiya.
Ama aan afkooda ku hadlaya ama aan lecturekay leeyihiin isku dayaya inaan wax ka tilmaamo science clubka ama qaybta sayniska. Qaybta saynisku laba buug ayuunbay cover gareeyeen waqtiga oo nagu koobnaa aawadood. Labada buug waxa la ka yidhaahdaa Family Health Card and Medical iyo waxa la ka yidhaahdaa Emergency Public.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo xisaabaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Cali Xirsi, iyo sidoo kale madaxa laybareeriga ee Jaamacadda Hargeysa iyo weliba qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha jaamacadda iyo macalimiinta jaamacadda oo iyagu halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay wax akhriska iyo qoraalku, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay wax akhriyaan kuna dadaalaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen buugaagta aqoonta la xidhiidha ee ku dhex kaydsan laybareeriga Jaamacadda Hargeysa.
Ujeedada guud ee club readingka aynu ka leenahay wax kale maaha. Number one waa dhiiragelin, inaynu ardayga dhiiragelinno iyo macalinkeenna aynu dhiiragelin ku samayno iyo fahankiisa. Waayo markaad buuga akhrido ama page akhrido ama laba page, qofka waxbaa u kordhaya. Waxaa u kordhaya maskax ahaan, caqli ahaan, labaduba way u kordhayaan. Marka ujeedada guudaynu ka leenahay club readingku waxa weeyaan sidii garaadka qofka loo kobcin lahaa.
Adoo iska waqtigaaga iska qaadanaya, haddana buug baad akhrin karaysaa. Marka waa fikrad aad u qurux badan dadku inay intay waqtigooda malayacniga ama siyaasad ama social media ay waqtigooda ay ku luminayaan, inay wax akhriyaan oo yacni bal maskaxdooda ay ballaariyaan oo ay ka mashquulaan siyaasadda iyo haddaan hebel ahay iyo haddaan heblaayo ahay.
Laga yaaba maalinta u horreysaad wax akhrido eed istiraahdo wax akhri, haddaad markaad nusa saace amba 20 daqiiqo akhrido inaad daasho, caajisto oo daasho, dabeedna madaxu ku xanuuno, dabadeedna aad ka baxdo librarygii. Laakiin dee haddaad intaa kaga tagto istiraahdo war waxaan madaxa ku xanuunayo oo waxaan aad dee waxba akhriyi maysid.
Marka mar walba samirkaynu badino, buuggana aad weheshato, waxa adigu aada akhrinaysaa go'aanad ka qaadatahay, dee in badan natiijada waad heli. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in akhriskuu sii socdo. Madaxduna aad bay noo dhiirigelinaysaa, waa innaga arkayna yidhaahdeen waynu garab taagannahay.
Inaynu ka mid noqonno communityga jaamacaddu in ay wax la taaban karo kusoo kordhiso nationkeena amba bulshadeena, waayo akhrisku waa qeyb ka mid ah in waxa weeye knowledge transformation wax la haddaad wax akhrida keliga. Imika halkan waxaa la sheegay in ardaydani intaasoo buug ay soo akhriyeen, chapters kala duwan ay soo akhriyeen, novel ay soo akhriyeen. Waa waxa weeye waa barbilow fiican, laakiin muhiimadda loo socdaa waxa weeye waxaad akhriday sideed ugu dhaqantay, yaad se gaadhsiisay, ta macnaa samaynaysaa waa ta.
Marka caruurta hooyada ama aabbaha markay kolkolka qaarkood intay soo ag fadhiistaan markaan "Aabba, noo sheekee," kuwayga yarba aniga caynkaa igu idhahdaa.
Markaa eeg, sheekadu de waxa la enjoy garayn kara weeye oo sheeko sheeko maxaa dhacay, yaa ku dhacdeen, qofkaasi muxuu samey, xitaa xayawaankaa laga sheekeeya. Markaa sheekadu at the primary level waxa weeyaan novelska iyo sheekooyinka yarare ka hooseeyaaba at the primary level dee waxa waa wax la enjoy gareeyo.
Marka mar kastoo readingkeenu sare u kaco, bulsho ahaan waynu horumarayna. Marka waxaan iskula talin lahaa un anigu inaad wacyigelin samaysaan ardayda dhexdeeda. Waa imika markaad library-gana gasho in yarunba, marka inaydan idinku ku koobnaan inaad akhridaan, inaad ardayda kalena gubaabisaan siday u geli lahaayeen. Waayo imika waxa lagu tartamaya waa aad tartan gelisaan xitaa, oo xitaa wixii jaamacadda uga baataan waa wada la qabanaya, oo tirahdaan imise hebel baad akhriday, imise buug baad akhriday.
Hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay aayaddii ugu horreeyey subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra", akhri. Marka halkaa waxaa nooga cad akhrisku faa'iidada uu leeyahay. Baryihii hore anigu shakhsiyan waxaan akhriyi jiray noofalada, aad baan u xiiseyn jiray, waan akhriyi jiray. Novelkii ugu horreeyey ee aan dhammaystiro wuxuu ahaa 600 page. Kule Dr. Cabdiraxmaan baa garanayo, wuxuu ahaa, waxaa loo jeeday The Roots. Waxaa qoray nin madow oo Maraykan ah oo asalkiisii baaraya waddanku ka soo jeedo, taariikhdii intaasoo buugaa qoritaankiisa intaasoo waddan buu safraya, librariyadii Ingiriiska, Liverpool, meelaha ee addoonsiga laga qaadi jiray.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijka Xogogaal. Sidii hordhaca barnaamijkan aad ku maqlayseen, waxaan idinku macasalaamayneynaa heesta ay codkeedii toolmoonaa ku qaadayso gabadhii codka halaasiga lahayd, waa Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, iyo heestii Waxgarad. Ereyada heestaasna waxaa la abuuray, Eebe labadoodaba ha u naxariistee, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Yaa garaad lahoo wax garanayo hadal iga guntada. Heestaasi oo aan filayo in badan oo idinka midi inaad ka wada heli doontaan ayaanu barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo farsamadii farsamayaqaanka sheegan Axmed Cabdirashiid oo idin leh barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, nabaday.
Sidonahay guuhaan garabtaan laho.
Dhulkii xididadii uu galay gudun loola tegay, ay gacan cusubi ay garacdayo galalaadkii dhacay, ay gacan cusubi ay garacdayo galalaadkii dhacay, ama galawciyo meel la isku galay gurxankii uu baxay, ama galawciyo meel la isku galay gurxankii uu baxay. Gufacadan arka ma guhorayba, gufacadan arka ma guhorayba, misaciili galan ku gaboobaya, misaciili galan ku gaboobaya, iyo garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada.
Wax garanayo hadalkaa guntada.
Iyo garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada.
Wax garanayo hadalkaa guntada.
Iyo garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada.
Garad laho oo wax garanayo